Waa maxay guushu? Sidee loo gaadhaase?
What is the success?
Success.
Guusha maxaa dad gaara ku koobay?
Success is not limited to specific people.
Maxaase furayaal u ah?
What is the key of success?
Guushu ma leedahay xeerar iyo qawaaniin u gaar ah?
The principles of success are guidelines.
Su'aalaha iyo su'aalo kale oo la xidhiidha ayaan ku falanqayn doonaa muuqaalkeenna maanta. Guushu waa natiijada wanaagsan ee ka dhalata dadaal iyo go'aan sax ah oo aad qaadatay. Waa inaad gaadho yoolkaaga, ha ahaato mid shakhsi, mid waxbarasho, mid ganacsi ama mid nololeed. Guushu ma aha wax si fudud lagu helo. Waa geedi socod u baahan dadaal, fikir iyo dulqaad. Waxaa laga yaabaa markaad guul maqasho inay kugu soo dhacdo wax aad u weyn, sida inaad bilyaneer noqoto, inaad noqoto qof caan ah, ama aad hesho wax aysan dadku haysan. Laakiin waa helidda wax walba oo kashaada ku weyn. Ballan aad lahayd ood oofisaa waa guul. Bukaan aad soo booqataa waa guul. Xirfad aad barataa waa guul. Naftaadood xakamayso ood xumaanta u diiddaa waa guul. Dariiqa allood ku toosnataa waa guul. Guushu uma baahna goob iyo goortoona. Guushu ma aha nasiib ee waa juhdi iyo qorshe cayiman. Waxaa lagu gaadhaa hadaf cad, qorshe sax ah iyo dadaal joogto ah. Dadka guulaystay waa kuwo aan ka baqin caqabadaha, balse u arka fursad wax lagu barto. Si aad u xidhato biladda guulaystayaasha, waa inaad saddex shay xoogga saartaa: dhisidda ruuxdaada oo u baahan iimaan iyo alla kacabsi joogto ah; dhisidda caqligaaga oo u baahan kobcinta garaadkaaga. Shidaalka caqliguna waa helidda macluumaad joogto ah iyo kacada dhigashada wax akhris iyo waxbarasho aan xuduud lahayn; dhisidda jidhka oo u baahan ilaalinta badqabka caafimaadkaaga, sida inaad seexato hurdo kugu filan, aad cunto cunto dheeli tiran iyo cabitaanka biyo kugu filan. Haddaba aynu isla milicsanno xagga iyo waddada loo maro guusha. Samayse hadaf cad. Ogow waxa aad rabto iyo sababta aad u rabto. Hadaf la'aan waxay la mid tahay qof safraya isaga oo aan garanayn halka uu u socdo. Dadaal joogto ah samee. Guushu kuma timaado si fudud. Waa inaad si hagar la'aan ah uga shaqayso yoolkaaga. Caqabadaha ha ka cabsan. Waddada guushu ma aha mid siman. Caqabadaha iyo guuldarradu waa casharo ay tahay inaad wax ka barato, balse aanay noqon mid kaa joojisa yoolkaaga. Naftaada aamin oo dhis kalsoonidaada. Kalsoonidu waa furaha koowaad ee guusha. Haddii aad naftaada aaminsan tahay, waxay kuu fududaynaysaa inaad horay socod samayso. Naftaada sii jacayl iyo qadarin. Hadba inta aad qiimayso naftaada ayay dadkuna ku qadarin doonaan. Ee mudnaanta koowaad sii iyada. Waqtigaaga maamul. Waqtigu waa hantida ugu qiimaha badan ee qofku haysto. Haddii aad si saxa u maamusho, waxaad gaari kartaa guul kasta oo aad nolosha rabto. Faqiirka, miskiinka, taajirka, aqoon-yahanka, madaxda, bilyaneerka iyo dhammaan aadamuhu waxay ka siman yihiin 24-ka saacadood. Guushooduna waa ninba siduu u maamulo. Dad wanaagsan la saaxiib. Dadka aad la joogtaa waxay saamayn ku leeyihiin fikirkaaga. Haddii aad la joogto dad guulaystay, adiguna waxaad u janjiri doontaa guul. Ogowna, laba saaxiibadaaya kuwada saddexaad ayaa tahaye. Guul kastood nolosha gaadha ma waarto, balse guusha dhabtii waa cadaabka Alle ka badbaad, jannadiisana gal, jacaylkiisana hel.